Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada uu dalka Turkigu u diray Liibiya ee taageeraya dowladda caalamku aqoonsan yahay ee ka talisa dalkaasi Liibiya inay ku jiraan calooshoodu shaqaystayaal Suuriyaanihi, kuwaas oo imikaba ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda Liibiya. Erdogan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga ayaa yidhi: Turkiga waxaa Liibiya ka jooga tababarayaal militari oo iyagu tababarayo talooyin militariba siiya ciidamada dowladda Liibiya. Waxaana uu intaasi raaciyey waxaa kale oo halkaa ku sugan oo ciidamada dowladda Liibiya ka dhinac dagaalamaya dad ka yimi ciidamada qaranka Liibiya oo ula jeeday kooxda mucaaradka kuwa dowladda Suuriya ee xidhiidhka dhowla leh xukuumadda Erdogan. Hadalkan ka soo yeedhay madaxweyne Erdogan ayaa xaqiijinaya eedeymo hore loogu jeediyey Turkiga oo ahaa inuu Liibiya ku daabulay calooshoodu shaqaystayaal u dhashay dalka Suuriya. Hore ayay wadamada reer Yurub ugu eedeeyeen madaxweynaha Turkiga inuu Liibiya geeyey calooshoodu shaqaystayaal Suuriyaan ah, kuwaasoo gacan siinaya dowladda Liibiya ee dagaalka kula jirta mucaaradka hubaysan. Heshiis ay dhammaadkii sanadkii hore 2019-kii wada gaadheen dowladaha Liibiya iyo Turkigu ayaa lagu heshiiyey in Turkigu Liibiya ka taageero dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dib u dhiska ciidamada kala duwan ee Liibiya. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore, dowladda fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya ayaa dagaal adag kula jirta mucaaradka hubaysan ee uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Haftar.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.